Ugu kala wareejinayno xilka labada agaasime maamul ee labada wasaaradood loo kala bedelay, horaa looga dhawaajiyey. Waa sunnaha dowladnimo in kolleyba dadka shaqaaluhu dowladdunbay dee wada shaqeeyaano, ninba meeshii markaa loo gartay in la geeyo. Waxaan ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud oo xafladdan shaqaalaha wasaaradda qorsheyntu sagootiska ay usii sameeyeen dee agaasimaha cusub ee maamulka iyo lacagta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Aad iyo aad baan agaasima kugu hambalyeynaa adiga shaqaalahaagaba. Annaguna dee xaflad noocaas oo kale ah ayaanu u samaynay agaasimaha naga imanayay. Weliba idinku dee wasaaraddii baa ku qabateen, annagu naashnaash baanu ku darnay, waxaanu geynay hodheelada ugu caansan. In badan baan soo wada shaqaynay. Waa nin karti leh, daacada, dad la socod leh. Marka kolley idinka waxaa laga yaabaa inaad kursiga ku shaqaysaan, annagu dee socodkana waanu ku shaqaynaa, kursigana waa ku shaqaynaa. Ninkaa madaxa shaqaalaha ku hadlayay baan hadalkiisii dabaqayaa. Tricks-ka marka shaqaalaha laga hadlayo, shaqaalaha waddanka cidda ugu tricks badan ama ugu xirfad badan ama markaaba maskaxda tuujisa waa ciyaaraha. Waxaa tusaale ku ah marka uu inanka ciyaartooygii kubad soo wato, goolwalaha markuu kusoo socdo intaasoo boqol oo goor baa cagtiisu shaqaynaysaa. Inanka goolwalahana maskaxdiisii halkee lagaa dhigaya nidaamka, taasaan horta ka shaqeyna. Wasaarad ahaan waxaan isu qabnaa inaanu nahay dadka ugu intelligentsan, ugu aqoonta badan, waayo waxaanu la shaqaynaa maxkamadaha. Shuruuc baa annaga lagu shaqeeya, waxaa lagu shaqeeyaa shuruuc moodarana weliba oo sanad walba wax iska beddelaan. Caalamka waa la socotaanoo ciyaaruhu waa waxa ugu sarreeya ee lacag lagu qaato adduunyada. Nin company kuma qaato, nin kalena kuma qaato. Cagtaa iyo tababare iyo nin ka shaqaynaya, nin xidhi jooga iyo nin wasaaradda ka shaqeeya. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Annagu ka wasaarad ahaan waanu soo dhaweynaynaa agaasimaha iyaga cusub Cismaan. Waxaan leeyahay Cismaanow, waa dad xaruuriya dadkaad u imanaysa, waa dad aan caloosha waxba ku qabsan, waa dad wixii ay ku odhanayaan afka kaa odhanaya. Marka inaad adiguna dulqaad muujiso. Shaqaalahaasi waa dad fiican oo aan qabo inay shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland yihiin dadka ugu wanaagsan. Annagu dee sida wasaaraddiina hayada lama shaqaynee oo waanu ka xidhxidhanna caalamka, oo dee waxaanu la shaqaynaa xidhiidho, xidhiidhadeena lama aqoonsan. Marka budget kaa miisaaniyaddu baa lagu shaqeeyaa, kaa miisaaniyaddana waad nala wadaagi doontaa insha Allah bismillahi karim. Waadaa dee leader noogu noqon doona, hogaamiye. Waanu kusoo dhaweyneynaa, gacmo furan baanu kusoo dhaweyn. Waad arkaysaa maanta dee wasaaraddeedii oo soo wadata ayaa Cismaan timidii aynu halkaa kasoo sogotino. Marka anigu kusii sogoteen dee wasaaradda wayaabiga oo aad iyo aad baanu dee ku hambalyeynaynaa. Anigoo ku hadlaya afkii agaasimaha guud oo hawshan iisoo egmado maanta shaqo ciyaarahan ka furaynay Burco qabtay, waan idin hambalyeynayaa. Shaqaalaha weynaha qorsheynta iyo agaasimahooda guud hogaaminaya iyo agaasimaha xidhiidha madax qeybeedyadaba. Kolley dee laba waynu sii kala jeednaa oona kala tegi mayna weylada. Idinkuna xagga qorshayaasha agaasima dee waxaan ka codsanayna hay'aduhu meelo kalunba iga shaqeeyaan, bal ciyaarahana kusoo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.